Mas-uuliyiin isugu jirtay xildhibaanada labada gole iyo wasiiro ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho maanta kusoo dhaweeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo dalka dib ugu soo laabtay tan iyo markii xilka uu baneeyey. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa muddadan ku noolaa dalka Turkiga, waxaana safarkiisu uu ahaa mid hore loo sii shaaciyey. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya waxa uu sheegay in safarkiisu uu noqon doono mid uu kusoo mari doono gobolada dalka si uu ula soo kulmo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool halkaasi.
Safarkaygu wuxuu u badan yahay xogogaalnimo, waraysi, dadka inaan, maxaanku idhahdaa, kala warqaadno. Markaan intaas aan sameyno kadib ayaa wixii talo ah iyo ra'yi ah siyaasadeed aan ka hadli doonno haddii aan la yiraahdo. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay inaan ogaado xaaladda dalka maanta uu ku sugan yahay, maadaama aan muddo ka maqnaa, ee dhinac walba leh, dhinac siyaasadeed leh, dhinac dhaqaale leh, dhinac amni leh. Kadibna wixii talo ah oo mustaqbalka iyo sida loo qurxin karo ra'yigeeda iyo taladeeda siyaasadeed ayaan la imaan doonaa.
Mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka Aqalka Sare Abshir Bukhaari, wasiirka qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan, Kamaal Guutaale uu ku hadlayay afka xisbiyada iyo odayaasha dhaqanka qaarkood ayaa ka hadlay xaflad lagu soo dhaweynayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxaana ay si aada usoo dhaweeyeen in uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya dalka kusoo laabto.
Maantay waxaa farxad iyo reyrreyn oo ah inaan halkan kugu soo dhaweyno, adiga oo aan marti ku ahayn oo jooga gurigaagii, adiga oo dadkaagii iyo dalkaagii u yimid.
Mudan madaxweyne, soo dhawow waan ku leenahay. Waa ogahay inaad safar dheer soo gashay, waxoogaa yara daalan tahay. Insha Allah waxaan rajeynaa markaa nasatid kabacdi inaan kuu nimaano aynu is wareysano haddii Alla idmo.
Qodobka kale, madaxweyne, intii aad maqneed, dalka ka maqneed, annagoo axsaabta haddaan warbixin yar ku siino, sharcigii xisbiyada siyaasadda ee 6dii bishii lixaad 2016kii baarlamaanka uu ansixiyey, adigana xaflad weyn oo xisbiyadoo dhan ay ka qayb galeen aad Sebtembar 2016kii aad noogu saxiixday. Maalintaas wixii ka dambeeyey waxba nooma soo siyaadin. Annagoo xisbiyada ah, bahda xisbiyada, waa ku tabnay. Waxaan rabnaa inaad meeshii oo kale halka haddaas wixii ka dambeeya masiiradii dimuqraadiga ahayd oo annaga dalka aan hormuudka ka nahay inaad nagala qayb gasho, maadaama aad soo laabatay maantay. Hawshaas waa kuu taallaa.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo muddo 18 bilood ah dalka ka maqnaa, ayaa maamulkiisa waxaa lagu xusuustaa inuu bilaabay federaalka hadda dalka ka jira. Waxaa sidoo kale madaxweynihii hore uu wax ka qabtay dhisidda heykalka dowladnimo. Farxiye Muraad, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.